Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asnalka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim, maasha.
Inaan u beeciyay balan iigu ahayd, laakiin markaan wacay waxaan ka ciishooda. Markaan wacay oon weydiiyey anagoo group ahaan dhahay, "Walaaley, maxaa ku haysto? Dhib maa jiro? Fiidiyogaa ma jiraa?" Abaa GJ tiri, "Wax fiidiyo jiro ma lahan. Haddee runka tahay," tiri, "fiidiyogaan akeenaa." Qalbigaa ii qaboo, dagaalkaasaan kusoo galay. Hurdabeela i dhigtay halahaan aan ordaa. Xitaa haddii idhiilad walaashee saana i haysataa weli, maxaan dhahay, ma kuu soo degtaa, ma kuu imaadaa aan dhahay. Maya i tiri ama okaya i dhahday. Aniga waxaan ii tusinoonaa gabar Shaanshiyo inay maanta dhib qabin, ayna ooy karin. Anagoo wada joogno, anaga dhiiggeena saliingi laguma siibanin. Xaywaano oo magaalada jooga ma nihi. Shantii joogta anaga waa ognahay, shantii dhibaateysan oo wax u baahan.
War fiiridan, anaka hore Xamar kuli waa iska siinaa, Shaanshi kuli waa iska risanaa. Wixii inta fadhiyaana, guys, haddiina aaminaynin ya kuli soo weydi. Qof kas waa iska saa, qof kasta Shaanshi inta fadhiistaan, habar aabo, haddii aabeena ka sayn, habreena ka sayn, haddii habreena ka sayn, aabeena ka sayn, haddii habreena hooyada ka sayn, walaalaheena wiilishi waxay ka sayn iyo gabdhaha reer Xamar. Anaga saasaanan kuli waa isla dhashan, guys, been iyo lagu sheegin, kullina way isgu guursadeen. Anaka reer Xamar saan u fadhino, kulli waa isguursadeen. Hadda jeejudeed qof walaa waxaa qabnaa in adeerta war laxmi dhiig dhiig aanaanay. Reer Xamar meel ma kala aadaan, laakiin Mareen Axmed waxay ku samaysay jeeji shan beriya dagaaltamay. Mareen Axmed see loo soo dhigay jeeji waa dagaaltamays. Ani waa dagaaltamay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 beri ma hurdin, maskaxda ay xanuunay, maskaxda ay xanuunay. Laakiin inta walaashay maxay keentay inay baxdo kholdadoo tagto ee kasoo tuugsato. Anakaa weydiin idoo qolkii joogta, yaa xasuustaa qolkeeda 22 ee k aa fiirsanaysa? Haddii xasuusta 26K aa fiirsanaysa. Anakaa hadlayni. Marin Axmedee waxaa la wax ma u baahan tahay? Anina waa weydii, Marin, wax ma u baahan tahay? Ani dadka wax ma iyo oo TikTok soo galaan kaale, maxaa u baahan tahay intaa kugu caawina? Ani show off ma sameeya, ani waxay galaalan ka sameeyaa, guys. Haddii wax dhiibanaya galaal, haddii dadka ka caawinaya galaal, haddii gift dira account kalan qabaa meeshan waxna waa ka dira. Laakiin Marin Axmedee anaka manoo imaanin. Haddana ma saan u difaacayna? Noo sheeg iyada wejigeena beenay noo sheegtay. Video ma yaala? May. Wax ma u baahan tahay? May. Hadda ininka dadka dhehaysi reer Xamar dhiig male, wax male, hadda see ku caawinayna? Iidab walaashee nooma imaanini.
Maya Maria, taasaan kana kaga jawaabaa.
Haye.
Maria, horta maasha Allah, aniga bilaawga ilaa dhammaadka adiga iyo Jiija iyo Soomaali weyn dhan, ma fahantay? Horta waa loo kacay. Realityga markii laga hadlo, waqtigaaga juhdi iyo time waa gelisi. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa walaasheedii, saa hadda abaayo oo kale u hadashay, juhdigaaga iyo wanaagaaga meesha ka wad. Markaan meeshaan oo kale la imaado inaad dhahdo waaye, ah, waa looga horeeyey. Waxaan iyadaba u horeysa gabar oo la qalday oo macnaa go'doon la geliyey, dhibaata la gaarsiiyey. Maanta anaga Banaadiri haddii inta soo lasoo koro oo saan waa ista. Horta anaga dhaqan waxaan leenahay, qof waxaasoo kale markii sameeya asoo dhan waa la jaraa, laakiin
Baryaan Cali mara horyaan samaynayni.
Oo dhegeyso hadda.
Saddex baryaan samaynayni malawada.
Warkaan ku dhameey, walaasheed. Hadda waxaa u baahan tahay qofka imaada inaa afka ugu joogsatiin idinka wixii hadhow hoos hoos oo social media ahayn, hoos hoosna u xalisiin. Soomaaline dad wanaagsan waaye, waa loo kacay. Qabiil dhan hal iyo laba oo xun ma loo jaafi karo, ma fahanti? Marka aniga waxaan idhi lahay, Soomaalida dad xun iyo dad fiican way ku jiraan, qabiil walbaa waxaas.
Caliyo, Caliyo, dhibka jira mataqaana Maariima fahmoos, macnaha waxay ka wadaa afar habeen iyo afar maalin arag, 4 habeen iyo 4 maalin usoo jeedaan, wallahi xaqiiqada on TikTok ayna seexan habeen iyo maalin, ma fahantay?
Waa fahansanaa Maya, xataa fiiri, Jiija xataa way la hadashay, waxay dhahday waxaan ma jiraa. Jiija diil waxay la gashay, waa saarnaa maalinta dheheyso. Wax alla waxaa lagu xukmiyay waa bixinaa ay dhahday.
War Cali Hindi Cali Hindi Cali Hindi, fiiri, anaga inta show iyo waxa anaga ma ubaani, anaga mogtahay anagana fake manaana reer Xamartiin. Ininkaba mis caawintiin, maxaa sheegaysa? Anagaa nagu soo wareeganaa suga. Ininka maxaa isku dartiin horta? Ininkoo niman rag tihiin, gabdhihiina ma difaacdiin. War dadkana caanaa koow ininkaa tihiin reer Xamarkiina, wiilashaa nagu bilaaba. Maxaa sheegaysiin horta? Intaa imaanaysiin hal qof markii caan afkaana qabanaysin. War waxaana caayibna bahdilay ininka waaye. Nima reer Xamar ma haysano, dadna caabina ma haysano, dad nool fadhiisa TikTok ma haysano. Maxaa soo kor weysan marka Marin Axmed Deela caynay? Adi maxaa soo kor weys?
Yaa isoo qabsaday aniga?
Hadda maxaa imaanay?
Yaa isoo qabsaday?
Adigu hadda Adi inaad erkee tahay, adi maxaa imaaweys?
Fiiri.
Maxaa u difaac weys? Maxaa qolaa soo kor weys?
Walaasheed waxaan difaacaa markaa meesha soo karaa difaaci karaa.
War fuck off, war naga taga Horta reer Xamar wax dhiig ma ininkoo dhan dhiig ma leedihiin. War anika dhiig waa leenahay. Saddex beriyaa dagaaltameen niyow. Aawa hal reer Xamar intuu joogi dadka reer Xamar kale oo inta soo gala inta joogay Marin Axmed, fuck off.
Maria, Maria, dhegeyso. Maria, dhegeyso,
Deji because Maria deeq tahay.
Aniga qofka difaaca mala anakaa nin iyo naagna kornaa reer Xamar difaacna hal nin reer Xamar oo noo sheeg oo meel imaado noo sheeg na difaaco waryaa.
Maxaan samaynaynaa?
Hal nin reer Xamar noo sheeg na difaaco. War qolkee mar kasta maxaa aniga imaamaysin? Jeji qolkeeda mar kastaas furan yahay, anaa shaanshiya mar kastaas qolkee furan yahay, maxaa imaamaysin? Idinkaba nima rag ma tihiin. Khasdinaa malabaa runtaan isku sheego. Marka ani dadkan dhiigga igu koree runtan sheega abay, laakiin wixii haddii walaasha saddex baryan difaacayna waryaa ilmaheega meelan ku dhaafi. Iskoolka waa misgareeya, iskoolka xataa leydan soo wadaa wallahi shal iskoolka leydan ka soo wada iraan inta ka khaylinayo. Maxaa naga ogtihiin waryaa? Maxaa naga ogtihiin?
Sweet sister, isdeji, waxaanteed isdeji, wallahi billah xaqa u leedahay runtaa waa qol.
Waa runteeda, abba, hooyo, waa
Yaana soo qaban ma yaana soo qaban ya dhahan arag yaana soo qaban wallahi soo furi kartaa.
Ilaaha joog, ilaaha joog ku jirtiin nacalaa nagu taal aabihi.
Wallaahi bilaa hadda Guriceel gabar wax la rag gadaashooda laga arkin waa lagu tumanaa, siira waa laga yeelanaa. Waxaa fiican adiga cadkaaga adaa goosan karta.
Gaatama ii sheeg ani shaanshi ani jiji wax ka een ii sheega yaa wacdi gabadhaan la dhahayo jaala usa ii sheeg haalad ii sheeg Cali inaa meesha ka tagtid waa kuu fiican tahay inaa istuurtid because wax runta kuu sheego ani igu imaad runta anaan ii sheegaa waryaa waa cabsanaysin ful yaraada war ani imaad anaa dhiig habar waxa igu jira dhiig hawiyey dhiig daarooda igu jira kaali ma jarteen waa dhaleen murasada mala ani.
Maasha Allah.
Waa waalintiina.
Adiga kale soo saarta, soo saarta, dadka kale soo saarta hadlano afka maaha way saxsan tahay waxay sheegaysa dhan. Maria, it's not wrong wallahi.
War kuli in adeer in abtiyaa lagu jooga TikTok waa fahansanahay guys.
Alright.
Oo ku dhehaynin i caawin kana u baanay ku dhehaynin qol kale u boodayso oo meel. Come on guys, xoolo maana umalaysin anaka dagaaltamayno anaka fursad waa soo riixin xoole laakiin dad kale no, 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 no way, no, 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 no. Anaka booyesi manaana, we're not booyesi. Waa hoos ciyaal maxaa nahna anaka wadan war waxaan danaaninayna male bari u tumanayna kaale anakaa kuu joocay umaaweys oo no increase soo bixiyo haddii nool imaaleed oo imaaleed ee caawi dhaaled mari saan saan adhac jeejo saan saan oo caawi lahayn waxaan waa ka difaaci lahayn iyada haddii ku yasayso walaashaada. Oo qofku dhehaysa ku imaanaynin.
Maria waxaa dhici karta fiidiyoosha lasoo fasaxay Maria, fiidiyoosha xataa lasoo fasaxay lacag xataa waxaa la bixi lahaa ama anakaada ka gadanayna la dhihi lahaa ma fahamtay?
Tahay anaa gadalahay video ha soo qarxinan dhahlaa anaa gadal TikTok sheekadiis waa aqaanaa laakiin abbaaya iyadoo difaacayna manoo imaanin naagtan.
Absolutely.
Iyadaa u tagnay, iyadaa u tagnay. Come on, let's be honest, Somali people. Khabiilkan inaa meel iska dhigtiin dadka run u sheega. Ani khabiil khabiil yaa lagu imaanin ani khabiilka way dhaleen, Daarood way dhaleen, Habii waa dhaleen, Shaanshiina way dhaleen.
Ilaahay subxaana qadarka le Ilaahay subxaana qadarka xaqa og waxaad samaysaan un maxaa la dhihi jiray hadda war whatever dhacaba waa dhacay maantana iyada heerka isgaarsiisa in la yidhaha aamus oo waxaydan
Maryan, Maryan abaayo dhiiga daaq noqotay Maryan. Ayadaa oogu tala gashay inuu dhibkan soo gaaro. Ayadaa gooni daaq noqotay, dhaqankii reer Xamarka way ka tagtay, dhaqankii Shaanshi way ka ayadaa oogu tala gashay inay heerkan la gaarsiin, ayadaa isgaarsiisa abaayo.
Abaayo runta sheega.
Marka maanta Maryan heerkay maanta taagantahay ayadaa is yeeshay. Waxaa la yidhi laxdii gooni daaqda, waxaa la yidhi waraabaa ku casheeyo. Waa mida ayada is yeeshay Maryan. Maantana ma ahan waqtiga filinkaan lasoo wad waqti hore oo ay haddii hadleed ee idin sheegi lahayd xogteeda idin sheegi walaalayaal dhibkaan ay haysta idin dhihi lahayd maanta waxaa laga qaban lahaa. Hadda wax maba laga qaban kar maahano.
Haddii gabadhaan hoosteeda soo goleed walaa qof ic dhahalayo male haddii hoosteeda soo goleeda war aniba haddii hoosteeda soo goleed wallahi ic ma loo soo dhahaleen nimankan Gurceel jiiskan daar caliso wallahi wallahi wax ma soo dhahaleen wallahi wallahi oo bilaan ku dhahay nimankan rag wax ma soo dhahaleen haddii hoosteena la imaan lahayd. Laakiin iyadaa is yeeshay.
Maanta ayadaa is yeeshahe maanta in lagu maadaysto oo baabeed kaleentana ay tagta ayadaa is yeeshay maanta.
Sweet sister, I love you. Maxaa lii jira waa mahadsantihiin sida sharafta la isoo qabateen. Wixii qaar ku jira horta Ilaahana soo waafajiyo whatever ayna qatana oo arkeena bal caawa ka hor sugeynaa un waqti la dhahay caawa soo qabsanaysaa.
Video kalaa jiro, video kalaa la keenay intay ka soo qabsanay caaway soo qabsanay anaga mayna imaada anaga maynaga soo qabsatay fiir wiil listen, listen to this guys.
Imaanayso,
Caawaday soo qabsanay okay yaa balansi anaga mayna imaado anaga kaa ka celinay hadda caawada caaya u yaalo qol inaa la
Anaa hadda kuu sheegayo Alcadaawa hadda wuxuu dhahay hadda isoo wacday. Wuu sugaayay waa imaanahay tiri waa fiirin anaa imaan kara aragya soo asi ka hadda sheegayo haddana wuxuu dhahay message ii soo dirtay waxay tiri caawa qol soo furanaa aan ka hadlaa wixii oo igu dhacay u fiirsa marka ayada qol soo furmaysee.